Daawadayaal, ninkan idiin muuqanayo waa Taye Taxi Salase, waa madaxweynaha hadda maqaarsaarka Etoobiya. Hadallo wuxuu ku hadlay ninkan isaga ah lala yaaban yahay. Markuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda wuxuu ku hadlay waa la ogaa. Maanta oo ay kala tagtay Itoobiyana hadalla kaluu keenay, Etoobiya oo la kala dirayo wixii la oran jiray dowlad deegaanadii Oromiya iyo dowladdeegaanka Soomaalida, Canfarta, Axmaarada, wixii oo dhanba waxaa la sheegay in la kala dirayo. Ninkan wuxuu ku leeyahay Etoobiya weyn baan samaysanayna. Dagaaladii ugu cuslaa dadka arkaysan waa Axmaaro, ciidankan qulqulayo Axmaaro wey. Maanta mar kale waxay jabiyeen ilaa 50,000 oo ciidanka Etoobiya ah iyo cagta mariyeen. War nimanku niman sahlanba ma ahaba, waaba caadi ma ahaba. Say ku bilowdeen iyo hadda siday yihiin aad bay u kala fog yihiin. Nimankan awood waxay la soo baxeen lala yaabay. Dowladda Soomaaliya lafteeda qayb bay ka tahay taakulada ay nimankan taakuleynayso, waa ku faraxsannahay. Axmaar waan necabnahay, laakiin maanta Etoobiya waxaa weeye ayay maanta col la yihiin. Mustafa Cagjar maadaama la yiri waa la kala diri dowlad deegaanada, xaggee buu qaban doonaa? Dowlad deegaanka waxaa laga dhawaaqi doonaa iyadana jabhado gooni goosada oo soo celiyo Soomaalidii mataqaanay qumaneed ee weligeed gooni goosadka iyo Ingiriiskii ilaa iyo hadda dhaqdhaqaaqayay yaa soo noqon doono. Jabhadii ONLF ha noqoto ama midka ha noqoto, waxaa weeye gooni goosadka dib loo soo celinaya. Iyadana way socotaa jabhadaasi lagu dhawaaqi doono. Lejankan idiin muuqanayo waa Saciid Cabdullaahi Deni. Habeennimadii xalay lagama seexanin, khadka telefoonka ayaa lagu jiray. Howlo badan baa socdo. Deni in Muqdisho uu ka degi doono ay badan tahay, laakiin maalmaha soo socdo Nairobi soo hormaraya. Qodobkaas waa idin hayaa. Ninkan kale ee ku xigo waad garanaysaan, waa ninkii muxuu ahaa dhibcaha waaweyn kala soo tegay magaalada Muqdisho. Ninkii dhibco waaweyn oo siyaasadeed uu la soo baxay, laakiin hadda waxaa soo baxayo inuu dib u noqon doono. Waa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, inuu noqon doono yay u badan tahay kadib markii cadaadis badan dhinacyo badan kaga imaaday oo heshiiskii lasoo galay ee Muqdisho ka socday in la dhaqan gelin doono ayay u badan tahay. Qodobadaas insha Allah barnaamijka aan kusoo qaadan doona haddii Eeba yiraahdo la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, gobolka Axmaarada waxaa ka soconayo dagaalo halaag ah, kuwaasi oo lagu baaba'ay oo lagu jabay. Ciidanka dowladdu waxay u babac dhigi waayeen loolanka kaga imaanaya dhanka iyo weliba jabhadda Fano ee Axmaarada. Axmaaradu maalin u dambeeyey waxay la soo baxday hub la garan waayey wadamada soo siiyey. Waxay la soo baxday dhalinyar u carbisan iska dhicinta ciidanka militariga Etoobiya. Waa kii Abiy uu qiraya oo uu lahaa caasimada Axmaarada bes ay noo soo hadhay, intii kale oo dhan mataqaana way la wareegeen. Ciidankii raxan raxan bay isku dhiibayaan. Xaalku mataqaana ma sahlana, meel adag mataqaana ayuu wax maraya. Markaan kuleeyahay xaalka Etoobiya meel adag wax maraya, Birhanu Jula wuxuu la soo taagan yahay waa taliyihii guud ee loogu talagalay inuu xoreeyo gobolka asaga ah, Axmaarada gacanta kusoo dhigo oo shareenta sharciga u adeegsadaan la rabay. Wuxuu taagan yahay annaga Soomaaliya saacadan uma qaadanaysa inaan qabanno. Hubka wax laga weydiiyey wuxuu ku leeyahay hubka haddii Soomaaliya la geeyo xataa maxaa ka dhacaya? Waayo meeshiisaa hub buuxaa mogtahay oo Axmaaradii iyo dadka dhan baa markaa yaa hubaysan iyo Oromadii waa la wada hubaysan yahay. Saa daraadeed marka wuxuu leeyahay haddii hub aan geyno Soomaaliya lafteeda maxaa ka dhacaya? Meeshiisiibuu xal u la'yahay oo xal uu u waayey. Marka miyuu xal u helayaa marka meel asaa ka baxsan sida mataqaana Muqdisho iyo Soomaaliyadan guud xal ma helaya? Maya, xal ma heli karo. Marka xalka waxa weye ma sahlana. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Doctor Shadi oo arrimahan si weyn ula socday iyo qodobkan ku saabsan hadalka Taxi Salase uu leeyahay waan kala diraynaa dowlad deegaanada.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Madaxweynaha cusub ee dalka Etoobiya ayaa war maaragtay shacabka Etoobiya ay si weyn uga falceliyeen ama ay la yaabeen ama ay ku sheegeen ninkan uunu qayb ka yahay burburinta ee dalka. Waqtigii wasiirka arrimaha dibadda ahaana hadalladiisu ahayn hadallo iska cadcad oo marnana uu geeda ugu gaban jirin ayuu kaga dhawaaqay magaalada Addis Ababa markii ugu horreysay uu xafiiskiisii madaxweynaha uu tegay. Ninkan waxa uu sheegay in dalka Etoobiya waxaan hadda la dhaho federalismka ama maamul goboleedyada dowlad deegaanada dalka Etoobiya ay caqabad ku yihiin ee jiritaanka dalka iyo wadajirkiisa, dhibaatada hadda taagan iyo dagaalada loo xaalayhayna ay qeyb ay ayagu ka yihiin. Tusaale ahaan wuxuu soo qaatay deegaanka Tigray dagaalkii labada sane ka dhacay, oo wuxuu yidhi ciidamadii nala dagaalamay waxay ahayn buu yidhi ciidankii dowlad deegaanka Tigray, waa ciidanka weli deegaankooda gacanta ku haya, dowladda Etoobiya inay xogta dhabta ee gobolkaasi ka jirta ayna haynin buu yidhi. Sidoo kale tusaale ahaan wuxuu soo qaatay deegaanka Axmaarada, wuxuu yidhi Faana jabhadda la dhahaa buu yidhi, hadda magaca Faana ku dagaalamaysa, waqtigay baxaysa wuxuu yidhi ciidan mayna haysanin, rag yaroo iska siyaasiyiin ah oo dhalinyaro badan taageeraan unbaa gobolka ka jiray. Laakiin maanta wuxuu yidhi cuduud ciidan waxaa jira, iyo booliskii la kala diray ayaa ka faa'iidaystay fursaddaasi oo u gacan haadiyeen. Maantana wuxuu yidhi burburka Itoobiya qarka ay u saaran tahay buu ka dagaalamaya inta gobolka Axmaarada iyo udhaxaysa Addis Ababa ayana xaalad adag waayo. Marka wuxuu yidhi arrintaasi si looga baaqsado waa in gebi ahaanba barnaamijka maamulada la soo afjaro, dalku hal ciidan yeesho, hal madaxweyne yeesho, dalkan uu noqdo buu yidhi hal jamhuuriyad oo Addis Ababa laga xukumo. Arrintaas shacabka Itoobiya dhammaan way ka soo horjeesadeen. Marka laga yimaado qoomiyadda Axmaarada, Soomaalida iyo Oromadu arrintaas kuma qanacsana, oo waa qoomiyadaha ka faa'iidaystay federalismka ama dastuurkii dalka Itoobiya. Qodobka 39aad waxaa lagu soo daray 1991-ga ayaa dastuurka Itoobiya lagu soo daray waqtigii Mingista dalka lagala wareegay. Wuxuuna ahaa qorshuhu inay dadku wada joogaan oo maaragtay qolo walba ay meesheeda gaar iskugu maamusho, miisaaniyadeeda qaadato, dowladeeda iyo amnigeeda iyo madaxweynaheeda ay yeelato, federaalkuna uu halkaa kor uu dalada korka laga wada fiirsado u noqdo. Lakiin ninkan wuxuu leeyahay gebi ahaanba hala burburiyo wixii halkaasi lagu heshay 1991-dii. Waxayna u badan tahay dowlad deegaano badan oo deegaanka Soomaalida ka mid yahay in laga biyo diidi doono, lagana faa'iideysan doono dagaalka ka socda deegaanka Axmaarada, mid la mid ah deegaanka Soomaalida ka bilaaban doono. Dadka deegaanka Soomaalida ayna aqbalin taana deegaanka Soomaalida si wadar ah ay iskugu raacsan yihiin in haddii qodobkaas lagu xadgudbo in la dagaalamo, waa tu loo wada dhan yahay waay.
Saa oo jabhada ay dilaaci doonaan. Waad mahadsan tahay, qodobkaas halkaasaan kaga tegaynaa. Haddii aan fiirino dhanka kale, waxaa socda lafteeda loolan oo la leeyahay jabhadaha laga yaa ka bilaaban doona gudaha dowlad deegaanka. Mustafa, maxaa u dan ah haddii hadda la kala diro muxuu ahaa dowlad deegaanada?
Mustafa Maxamed Cumar haddii lacalab ay dhahdo barnaamijkan uu hirgalo, inkastoo nan aan badinayo inayna hirgeli doonin oo dee ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu yahay caqabada ka dhalan doonto, sababtoo deegaanka Axmaarada wixii laga dhaxlaa la ogaa. Marka dee madaxda dowlad deegaanadu waa dee boorka in madaxda laga dudo waayo, sababtoo tahay Soomaalida wax ku maamaada waari maysa war hakaaro. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waa inu dhahno arrintaas nooma cuntanto. Itoobiyana markii hore 1991-dii markii Tigrayga qabsadeen waxaan kula heshiinay inaan anagoo jamhadaha dagaalamayna xuquuqdii, laakiin ay Tigrayga noo ogolaadaan bahayd hore in wax la wada qaybsado oo dalkan hal maarata qolo walba meesha isku maamusho. Hadday midii burto dee jabhadaha dib loogu noqonaya. Cagjarra dee dadka uma hoosaasinaya. Anuu Cagjar aqoon badan baan ku tuhunsanaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida inuu 12-kii madaxweyne ka horreeyay uu ka aqoon badan yahay, ka maskax furan yahay, dadkiisa waxay dareemayaan uu dareemayaan ogahay. Laakiin waa la cadaadin karaa, waa la caburin karaa, waraaqa waa laga saxiixan karaa, laakiin ilama ah inuu Mustafa uu qayb ka noqonayo arrintaasi. Jamhaduna way dilaacayaan, sababtoo tahay ururka ONLF hadda uu ka biyo diidsan yahay waxa Itoobiya ka socda, madaxda waa iskaga baxeen dalka. Gudoomiyaha wuxuu joogaa UK buu joogaa, afhayeenka oo kaleete isna Nairobi aan ku ogaa, laakiin uu ka baxan waaye. Saraakiisha dhan way iskaga kala baxeen, inkastoo weli dee xubnihii taageerayaashii ay gobolka jiraan, haddana sidaa ay tahay ilama ani inay sii shaqayn doonto. Dagaal waa lama huraan.
Waa mahadsan tahay Doctor Shadow. Daawadan sida aad la socotaanba, Soomaaliya waxaa ka socday ama Muqdisho maalin ugu dambeeyey shirkii madasha wada tashiga, kaasi oo iskugu tagay maamul goboleed marka laga reebo Puntland. Haddaba xogaha soo baxay waxa ay sheegayaan in habeennimadii xalay Lafta Gareen uu si toos ah oola hadlay Saciid Cabdullaahi Deni khadka telefoonka, muddo dheerna ay wada hadlayeen, isagoo weliba ka dhexwaday wada in la wada hadlo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Deni ayaa ku adkaystay markii ugu dambeysay in ay wada hadli karaan kuna wada hadli karaan magaalada Nairobi, halkaasi oo ay ku soo heshiin karaan haddii heshiis sax ah uu la imaado Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Xasan Axmed Madoobe oo isagana ka soo tegay ama ka godooday shirkii ka socday magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa in isaga lafsi dib ugu laabto shirkaasi kadib markii cadaadis badan uu kala kulmay dhanka caalamka. Intaasaan ku soo afmeerina daawadaan muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.